Albaabkiiyay yimaadeen, lix nina, lix wiil ah isu soo raacday. Mid kamidoo ugu horreeyay oo hore iyo gadaal ka raran, albaabkii intuu soo istaago xabadka saaro isqarxiyey si albaabkaas oo u furmo. Meesha CCTV camerasa ku xiran meel walba, luuq walba. Niman staff oo kor saarnay oo niman madax meesha joogala saarnay ayaa la dagaalay. Meeshii kula dagaalamay, xabadeeyey. Mid ka mid ah waa dhaawacmay. Telefon ku hadlaa kii madaxda waayo waa malan, telefon ku hadlaa, waa socdaa, dhiiggiisaa dhulka mutanaalkii, dhiiggiisaa falalalalala ku dhahay. Maanta o dhan waa socdaa, mar geesu istaaga, xabadow ridaa, mar telefon ku hadlaa, waa socdaa, isma oga. Meel meelaha ka mida magaalada Muqdisho ay weerarayeen, waa sahmiyeen, waa kusoo wareegeen, waa kusoo wareegeen. Albaabka inayna ka geli karin, wax kasta hadday sameeyaan albaabka inayna ka geli karin ay arkeen. Intay meesha ku wareegayaan waxay arkeen albaab yar oo gadaal ku yaallo, oo yar oo bir ah, oo meesha gajeelo yar oo bir oo meesha ku taalo, oon la waardiyeynin, koorbawaardiye xagga xagga ale uu saaran yahay, laakiin albaab furan oo caadi loo isticmaalo ma aha. Waa albaab loogu talagalay emergency hadday dhacdo lacalla in laga baxo, oo qolooyinka amniga ay dhaheen meeshaan albaab ha laga sameeyo. Albaabkii ay yimaadeen, lix nina, lix wiil ah isu soo raacday. Mid kamidoo ugu horreeyay oo hore iyo gadaal ka raran, albaabkii intuu soo istaago xabadka saaro isqarxiyey si albaabkaas oo u furmo. Qac, albaabkii iyo darbigii ku dhexda waa kala dhaceen. Shantii kaloo ordaysa meeshay kasoo gashay. Wiilkaas dhan oo dhallinyarada ah naftiisii maxaa loo haligay? Albaab inuu furo. Hadda hooye aabbaa dhalay, waalid iyo walaaluu lahay, nin weyn waaye. Meeshaas asoo weyn ma dhalanin ee waa intaas waa la keenay. Nimanka madaxa ka qalday ee maskaxda ka qalday ee meeshaas gaarsiiyey. Shanti gashay meesha, meeshaa lagula dagaalamay. Meesha CCTV camerasa ku xiran meel walba, luuq walba. Niman staff oo kor saarnay oo niman madax meesha joogala saarnay ayaa la dagaalay. Meeshii kula dagaalamay, xabadeeyey. Mid ka mid ah waa dhaawacmay. Telefon ku hadlaa kii madaxda waayo waa malan, telefon ku hadlaa, waa socdaa, dhiiggiisaa dhulka mutanaalkii, dhiiggiisaa falalalalala ku dhahay. Maanta o dhan waa socdaa, mar geesu istaaga, xabadow ridaa, mar telefon ku hadlaa, waa socdaa, isma oga. Soo u socday, u hadlaayo, u dagaalama, xabad u ridaayo, qambalif waa dhacyale, dhiig yaa dhammaaday. Taas maxay daliil u tahay? Wiilasha in lasoo daroogeeyo, in maandooriyo daroogo lasoo siiyo, xanuunka ayna dareemeyn. Xanuunka markuuna dareemeyn, naxariistana ma dareemaayo, naxariis kuma jirto. Wiilasha aad arkaysaan isqarxina ee dadka gowraca oo waxayna saas waaye, waa lasoo daroogeeya. Ayagoo daroogeysan muxuu ahaay ay saas u joogaan.